Fiiri, ninkan waa qodax ku taagan ummadda Soomaaliyeed, waana qodax ku taagan ummadda reer Jabuuti. Ninkan isaga markii Carta laysugu imaaday wuxuu soo saaray wax uu ku keenay ummadda Soomaaliyeed, wax ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi la'dahay oo 4.5 la yidhahdo.
Siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa ku farxay xanuunkii iyo sidoo kale markaasi warka la qarinayo ee ku saabsan xaaladda kaligitaliyihii muddada dheer ka arriminayay dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle, oo wararka qaar ay sheegayaan in uu mar hore lugta taagay oo markaasi la qarinayo. Mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo falanqeeya arrimaha geeska ayaa waxa uu ka sheekeynayaa sida uu dhibaato ugu ahaa Soomaalida keligii taliyihii muddada dheer ka talinayay dalkaasi Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar Geelle. Soomaaliya uguma uusan hambayn sida ay ugu liseen xilligii Jabuuti ay ku jirtay gumaysigii Faransiiska, oo xataa dowladdii xilligaasi talinaysay u ogolaatay in ay noqdaan dal ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale, iyadoo awooday inay Soomaaliya kusoo darto. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa sida keligii taliyahan arxanka daran Soomaalidu xilligan markaasi ugu dhegtaagayaan in ay maqlaan warka sheegaya in uu dunida ka musaafuray Ismaaciil Cumar Geelle, oo halis ku ahaa jiritaanka Soomaalida ee qarniganna dhibaatooyin waaweyn u geystay. Waxaana lagu tilmaamay mid ka mida halbowlayaashii uu gooyey Soomaalida qarnigan 21aad, iyada oo markaasina lagu xasuusan doono in mahadhada 4.5 oo aysan Soomaalidu ilaa iyo xilligan kasoo kabsan kana soo kabsan doonin sanooyinka iyo muddooyinka soo socdaba, oo ahaa shaqsigii dhabaha u xaaray maantay in Soomaalidu ay sidaan usii kala qoqobnaato. Shacab Soomaaliyeed oo 9 bilood ku dhashay aan laga laandheeraysnayn, sidoo kalena Allah subxaana wa tacaala iyagu uga dhow kuwa uu ku tilmaamay afarta beelood ee waaweyn ay inkaareen, sidoo kalena cuqubadoodii uu weelalka buuxsaday, isaga oo ku tilmaamay in ay yihiin 0.5. Haddaba siyaasigan oo ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka faallooda arrimaha geeska, waa Brofesor Cabdiwahaab, ayaa sharaxaya sida uu nabar ka fuqay Soomaalida u ahaa keligii taliyihii halista badnaa ee hagardaameeyey shacabkeenna, sidoo kalena markaasi shacabka Jabuuti boobay, sidoo oo kalena markaasi aan uga tegi doonin dhaxal aan ahayn inuu dhareerka daadinayay 40 sannadood ku dhowaad, sidoo oo kalena uu bilolaqaystay boobayna hantidii qarankaasi uu lahaa, iyadoo oo wadooyinkii burbursanaa ay wadankan markaasi meel walba dhiiqada iyo darxumadu ay taallo, shacabkiina ay laysay kaneeco, xataa uu awoodi waayey inuu mara kaneecooyin u qaybiyo. Haddaba waa kana Brofesor Cabdiwahaab oo ka sheekeynaya xaaladda uu geliyey Soomaalida keligii taliyahan halista badan oo xilligan laga soo dayrinayo xaaladiisa ee daawasho wacan, saaxiibayaal.
Waana qodax ku taagan Bariga Africa, waana qodax ku taagan wadanka Soomaaliya.
Laakiin
Ikaadi wax yar, intaa markay tahay.
Halkaas raa inaan kaa dhex galeen, miyuuna Ismaaciil Cumar Geele ahayn ninkii waqtigii Soomaaliya ay burburtay gogasha u fidiyey nabadeed ee isku keenay Soomaaliya oo dhan, ee shirkii Carta qabtay, ee dowladnimadii 2000kii Soomaalida burburkii kadib? Miyaan la isdhihi karin kaalin weyn ayuu ka ciyaaray soo noolaynta Soomaaliya?
Fiiri, dadka laymanka maganaysa masaakiinta ah waxaan looga sheekeeyaa. Fiiri, ninkan waa qodax ku taagan ummadda Soomaaliyeed, waana qodax ku taagan ummadda reer Jabuuti. Ninkan isaga markii Carta laysugu imaaday wuxuu soo saaray wax uu ku keenay ummadda Soomaaliyeed, wax ilaa hadda ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi la'dahay oo 4.5 la yidhahdo.
Laakiin Soomaaliya waa ku heshiisay 4.5. Ismaaciil Cumar Geele muusa la imaanin.
Adeer, hay dhexgelin ikaadi. Adeer, hay dhexgelin ikaadi. Haddaad doonaysid inaan wax kuu sharxa, yeela yani sabr aan wax kugu sharxa. Waxyaabaha ummadda Soomaaliya laga dhaadhiciyo oo beenta ah ayay kamid tahay su-aasha ad weydiinaysid. Ninkan 4.5 ayuu keenay. Tusaalaan kuu sheegayaa inuu raalli ka ahaa. Tusaalaan kuu sheegayaa, jifa ahaan isaga jifadu ka dhashay sideed bay ku leeyihiin member of parliament ay ku leeyihiin. Sideed member of parliament ay ku leeyihiin.
Oo Ciisad ka wadaa?
Adeer, qabiil ha sheegin. Jifaan ku dhahay sunta aniga. Soomaalida wax qabiil waxa la yidhaha ma jiraa. Soomaali hal qabiil waa Soomaalida, hal qabiil weeyaan. Soomaalida waa hal qabiil, adeer. Aniga qabiil maba aaminsan waxa qabiilka.
Dadku inay fahmaan baa muhiim ah.
Waxaa muhiim ku ah aniga waxaa la yidhaha Daarood iyo Hawiye iyo waxaad ma aaminsanin. Anaa ma aaminsanin principle inaa jira xataa ma aaminsanin.
Marka waxaan ka hadlaya jifada asaga u nasab sheegto ayaa sideed sideed ku leh baarlamaanka ku leh, ayadoo jifooyin ka weyn oo Soomaaliya ayna waxba ku lahayn. Waa fahan soo ma? Mina that's a clear indication oo asaga qayb ka ah dhibka. Dhibka uu qayb ka ahaa. Waxaa kaloo qayb ka ah ninkan, hadduu nin vision la u ahaan lahaa, hadduu ahaan lahaa nin micnaha maanta Soomaaliya uu ahaan lahaa, Soomaaliya ishaa ma yeelateen, dadka reer Jabuutina ishaas ma yeelateen. 23 sano meesha fadhiyaa, wax development agenda ummadda u haya ma laha. Waad arkaysaa maanta korontada laga shita wadanka magaalada Jabuuti, yacni waxa weeyaan midka ugu yar bishii wuxuu bixinayaa $130 ilaa $208 inta udhexaysa. Yaa awoodi karaa? Cid awoodi karta ma laha. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti almost three quarter, 70% ma haystaan koronto, ma haystaan. Soo waxaa garta ma jidad fiican ma jiro. Horumar maanta la taaban karo 23 sano, 23 years, waqti aad u badan waddanka horumar lagu gaarsiiye waay, ma laha. Adeer, waxbaan kuu sheegaa, dhegeysa. Waddanka la yidhahdo Singapore jasiirad yar weeyaan. Maanta jasiiradda yar Singapore la yidhaahdo Jabuutiya ka ballaaran. Jasiiraddaas maanta waddan Singapore la yidhaahdo maanta wadamada ugu horumarsan dunida ay ka mid tahay. Meeshan waxaa loo baahan yahay qof vision leh oo mission leh oo dalkan horumar gaarsiin kara. War xataa hadduu Soomaalida saas u galay, muxuu yahay dadka xataa reer Jabuuti horumarkaa u gaarsiin waayey? Ninka maanta Jabuutiyaanka ah, haddii maanta madaxweynaha u mucaarado, xataa korontada laga goynaa, korontada caadiga laga goynaya. Ninka Jabuutiyaanka ah malaayiin micnaha waxaa ku xirxiran malaayiin aan yaan dhihi malaayiga milyan milyan dhamayne, yani ilaa dhowr iyo toban qof, dhowr iyo ilaa boqolaalo qof aan dhaha, ayaa maanta xabsiyada ku jira. Soo waxaa garta ma? Oo maanta yani aan helaynin, aan cadaalad helaynin, haddii laamihii cadaaladda ay duunsan yihiin, haddii micnaha yani wadanka development uusan ka jirin, haddii baarlamaankii micnaha waxa ninkan yani uu leeyahay 99.9% ay doorto ku hayo oo isaga saduuqa isaga shubanayo, hadduu leeyahay aniga maa nin kaloo jiri kara malaha, jira ha joogo laleeyahay, waxa maanta karaaba u haray, karaaba maanta reer Jabuuti u haray maxay tahay?
Laakiin mudan, haddii aan kaa dhex galo, Jabuuti waxaa ku taalla in ka badan shan base oo military base ah, kuwaasi oo laga ilaaliyo nabadda Geeska Afrika iyo burcadbadeednimada. Miyuuna Ismaaciil Cumar Geelle ku ammaaneen arrintaas?
Adeer, intaasoo base markaad siisay China, aad siisay oo aad Maraykan siisay oo aad Faransiis siisay oo xataa Jabaan aad siisay, oo wixii ka soo baxay baseskaas bixisay aadan ummadaada ku noolaynaynin, ummadaada aadan ku noolaynaynin, oo wadanka intaa leeg aadan horumar gaarsiin karaynin, oo dadkii micnaha yani waxaa weeyaan octogenarian, hadda waxaa ka tiri octogenarian waaye. Octogenarian waxaa la English waxaa la yidhahdaa 60 sano wixii ka badan ayaa hadda wadanka ayaa weli wadanka iska haysta. The young generation mustaqbal ma qabaan, wax mustaqbal ay leeyihiin ma laha. Ninka nabadda aad sheegaysid waxaa loo yaqaan, waxaa la yidhahdaa artificial peace baa la yidhahdaa, maha permanent peace maaha. Qofka peace wuxuu helaa markuu development haysta. Hadda ninka Norway joogo, Norway ninka joogo, yani ma ka warqa. Haddaad weydiisid prime minister magaciisa ma yaqaan, prime minister magaciisa ma yaqaan. Do you know why? Dad waxba wax danaa ma ka gelinba, wax ugu xirnaan jirinba. Maxaa yeelay service ku badan waa helayaa, dhaqaalu haystaa, waa shaqaysanayaa. Nin alla ninkii micnaha yani soo baxa oo ganacsata ah, ya Ismaaciil Cumar Geelle waa ka cararayaa.